Dilna waa loogu daraaya, maba la dhaafaayo. Nin askari ah shacab qori intuu ku fiiqay ammaanka loo xil saaray, bogbog shacab ku siiyey kibir, maba la dhaafayuu yidhi.
Saasay diinta qabtaa. Ha. Ha.
Ama cafiya ama ha cafinina, dowladda ayaa dilaysa ninkaan, adeer laxmiyuna u yahay.
Diinta saas. Diinta waa saas.
Berri toolaa la toogan doona, haddaama kuu sheegaya, qabrigiisa caawa la qodaya.
Diinta waa saas. Diinta waa saas.
Marka cadaaladda Baydhabo say u shaqaysay, yacni sokeeyihii Lafta Gareen kii uu adeerka u ahaa hadda ka horna miduu saas ku sameeyey.
Diinta waa saas. Muqdisho keliya ma haya.
Sababta macnihii ay uga shaqaynaysa Baydhabo, yacni qofkii qof dila hore laga dilaayo, xataa haddii qofka Hawiye lagu dilo Baydhabo ama Daarood lagu dilo ama Dir lagu dilo ama Danwadaag lagu dilo, Raxweyn baan ahay, xitaa Lafta Gareen baa adeeri u ah, aan lagu fakanaynin.
Muqdisho keliya maaha. Gobolada kale, gobollada kale dhan.
Dhag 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 dhag, Xamar maxaa looga waayay?
Maya, Xamar keliya maaha, gobollada dhan waaya. Waxaan ninka oo buur ku tiirsan ama waa fakadayaa maqlay, xataa Jabuuti kama jirto sheekadaas, ninka buur ku taagan gobollada dhan waay inta badan ya, inta badan gobollada dhan.
May, laakiin waxaan la yaab leh Lafta Gareen xataa kuu adeerka u yahay ma la dhaafayuu yidhi oo la cafiyey.
Baydhaba keliya ka socotaa.
Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkayse tolkiisii gabar bay nolosha ku gubeen, wiil bay nolosha ku gubeen, Axmed Dowlo, ilaahay hadda cadaaladdii ma shaqaynayso. Marka waaye caasimadda Soomaaliya cadaaladda ay uga shaqayn laadahay, Baydhabana cadaaladda ay uga shaqaynaysaa?
Adiga adiga waxaas dhan ka imo.
Muxuu dareemayaa aabbaha dhalay macnihii Luul Cabdilcasiis, Sheekh Cabdicasiis, muxuu dareemayaa haddii gabar Soomaaliyeed magaalada Baydhabo doraad lagu dilay, kuwii dilay maanta haddii fagaare lagu toogtay, gabadhiisiina farinjeer 40 maalmood ku dhowaad ay ku jirtay, maxkamad intaasi la wareejiyey, xukun la riday 3 jeer, macnihii ilaa hadda xukunkii la ridi la'yahay, fulintii la samayn la'yahay, muxuu dareemayaa aabbahan Soomaaliyeed Sheekh Cabdilcasiis iyo Axmed Dowlad tol reerkiisii?
Kii wax dilay maalin kasta 100 dollar ka dhiibayo. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waaye. Waxay dareemayaan calool xumo tii u dambeysay. Xasan Sheekh waaye si uu ku saxeexay kii dilay, muxuu ahaa yarkii Raxweyn Siraaji, kaas waa seexay kana muxuu saxeexay
Marka dalka Soomaaliya cadaaladda Raxweyna ugu dhow sooma dhihi karno. Marka haddii Raxweyn loo dhiibo xukunka, qofkii qof dila way dilayaan Soomaa, sida hadda Lafta Gareen oo kale.
Waa furan tahay, waa furan tahay. Ee Raxweyn oo row camal haddii loo dhiibo waa sii khasmaysaa meesha. Raxweyn Lafta Garan camal la rabaa in la keena meesha, mana ka shaqayn kara Muqdisho. Raxweyn row camal haddii keentid, maca salaama.
Hala ii sacbiyuu yidhi Robo, hala ii sacbiyo. Shalayna sacabka waa la diidaa, xaaraan waayuu lahaa.
Wallahi billahi, wallahi wallahi halii socbi, wallahi been maka sheegay, yani ilmo camal oo la hadlayo wariyaasha. Haye, maxaa rabtiin inaa i weydiisin? Wax yar ii dhegey.
2 daqiiqa ayaan ku siinayaa Cornele, waxaan rabaa dad kale inaan jaanis siiyo.
Maxaa rabtiin inaa weydiisin?
Bal cadaaladdan ma arkayse samada in looga gargaaro soo lagama yaabo Lafta Gareen iyo maamulkiisii, marka cadaaladdan uu fuliyo darteed oo Soomaalida kale ay ku dhiiran laayiin.
Mayo, waaya mayo, mudaafadan waa hadda cadaaladda ila hadda waa tan FAO ay meesha khayraadka waa soo socdaan, FAO ay meesha saartay focuska in beerahooda loo falo.
War khayraadkiyaa bilowdayba, hay'adihii adduunka ee beeraha oo dhan Lafta Gareen ay u dhiibeen hadda koonfurta Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan.
Ha, FAO waa dhamaatay, waa dhamaatay. Kow, assalaamu calaykum, waatan irdaa furantay. Hadda aan ku leeyahay guurahan tuugu ahay moogta, kabahu ka xadi jiray, cajalooyinka video ka xadi jiray Xabiib oo maraay garaad qabay video lahaa shaneemo ka soo horjeeday tiyaatarka, guriga hooyeen gadaash ku taale iyo xasuusta magaceeda maxaa la dhahaa ma aqaan, macalin Jaamac Xawtaaka waxa la dhihi jiray ma aqaan. Xabiibaa lahaa oo maraayar gaada qabay, Allah u naxariista labadaba. Kanna otisto uu ahay, cadaalad intay joogta, kanna otisto uu ahay. Xabiib markuu soo baxay kaba uu tirtiri jiray, boorsada uu soo qaadi jiray, baabuurka kortegaad markay koraysa. Marka kuwaasoo kala noqotay hadda annaga
Aad aad iyo aad
kuwaasoo dhihi jiray ya noo taliya.
Cornele, Cornele, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, nimcada hurudda maskaxdaada inaad nala wadaagtay.
Waa idinkaa mudan,
Shacabka Soomaaliyeedna way kuu ogyihiin, Ilaahayna ajir ha kaa siiyo, cimrigaaga Allah kuu barakeeyo oo kuu ducaynaynaa.
idinkaa mudan. Baaraka Allah idinka, aamiin aamiin, idinkana sidoo kale aamiin.
Walaalayaalkaasi waxa waa Cornel Shariif, Cornel Sirdoon oo dalka Soomaaliya u soo shaqeeyey oo stuudiyaha inoogu warramaya. Sida loo kala horreeyey ayaan dadka u soo dhoweyn doonaa, waxaana dadka ay taabatay cadaaladda Baydhaba ka dhacday Lafta Gareen uu fuliyey maantay kiiskaasi. Soo dhowow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Cabdisalaam.
Macallin, waa ku salaamayaa. Akhyaarta kale ku jirna waa salaamayaa.
Salaamullaahi calayk Cabdisalaanow, aad baan kaaga qaadnay, Ilaahayna ha ku sii caafiyo.
Halo.
Macallin, caawa xaalmada xaajo waa galaabale, gadaal baan ka soo galay. Maxay ahayd toy hadda arrimihii u dambeeyo laga hadlaya miyaa
Waxaan ka hadlaynay Asarbajaan iyo ma arkayse Baydhabo toogashada ka dhacday, niman gabadh dumaashidooda ah intay fuuleen haddana ay madaxa ka jareen oo Lafta Gareen maanta uu u qubeeyey, iyadoo xataa nimankii maxkamadaha joogay laaluush la siiyey, codkii sirta inta loo geeyey markaasi kadib iyagana uu xirxiray, tiirkana uu soo taagay. Berrina wiil uu adeer u yahay uu dilaya Lafta Gareen oo hore qof u dilay, la cafiyey weliba dhagdhag.
Horta arrintaas waan boorinayaa, anigu waan soo dhawaynayaa cadaaladda, waan soo dhawaynayaa. Soomaaliyana hadday cadaalad hesho nabadna way helaysaa. Sababtaan u soo dhawaynayaa waxay tahay qofku hadduu dee khaatil yahay oo naf dilo, dee diintii baaba noo sheegtayba, muxuu ahaa, weliba idinka dhexdiinna xataa badbaadadiinna ku jirto.
Laakiin waddadan waxaa samayn jiray Shaati Guduud, Doctor Shaati Guduud. Shaati Guduud baa markii arareeda nin macnihii uu adeer u yahay wuxuu isku dayay adeerkayaa meesha haysta intuu yidhi uu dad dilay. Maalin cad baa tiirka uu soo, maalin dambe lama arag qof qof dilaya nabad. Marka Lafta Garan sooma moodid inuu waddadii Shaati Guduud uu ku socdo? Marka meeshaasi qodobkaasi laga fiiriyo, Baydhaba hadda labada habeennimo malaayiin dollar adoo wataad maraysaa, malaayiin. Yurub nabadda ka jirta u malayn maayo inay ka jirto Baydhabo hadda.
Ma dowladda hadda maamulka waxaaba loo dhisayba inay cadaaladda inuu ilaaliyo iyo sharciga. Labada ugu muhiimsan waxa weeyaan sharciga. Sharciguna cadaaladdu hoos imanaya oo dee wuxuu ku qoran yahay dastuurku ku qoran yahay. Marka qofkii qof dila in la dilo waxay keenaysaa dadka hadda doocaas oo kale dadka laayay oo la joogtay kuwa kalaa ku quusanaya. Waxaa la yidhi dibiga dibi, waxaa la yidhi, muxuu ahaa, weysha gowraca dibigu ha quustee baa la yidhi. Dad badanoo wax isbidayey, dad badan oo kibir ku jiray, waxaa imaanaysa in muxuu ahaa ay taas nabad ay keento. Hadda muxuu ahaa reer Puntland hadda ka hor waxaa la soo dejiyey oo simadu saxiixeen oo maamulku saxiixay qofkii qof dila in la dilo. Waagaas waxaa dhacday niman qoryo wato intay qoriga tiriyaan inay feers ku bilaabaan. Marta matalahaan.
Nacam, arareedii saasay ahayd waagii, arareedana saasay noqotay. Ciidamada qoryay dhigan jireen, way isfeeri jireen.
Xamar waxay la degi leedahay, muxuu ahaa, qof waxaa arkaysaa maxkamadda koowaad baa xukumaysa, mid labaad baa xukumaysa, ta u sarraysaa la geynaya, kulli dil baa lagu wada xukumay. Matalahaan oo kale ninka Sayid Cali oo u dambeeyey oo kale, gabadhii Luul Cabdicasiis dilay oo kale, saddex maxkamadood buu maray, welina lama xukumin. Taas waxay ku tusaysaa inaa sharci uu jilicsan yahay. Muxuu ahaa, Siyaad Barre wuxuu yidhi xukun jilicsan iyo gus jilicsan midna khayr male. Marka xukun jilicsani dhibaat waxa weeye inaan dadku dabada ka dadan dowladdii, muxuu ahaa, corruptionku bato, dilku bato, muxuu ahaa, sharciga aan laga baqin ayay keenaysaa. Marka waxaan leeyahay dadka muxuu ahaa sharciga gacanta ku qaadanaya waxaa keenaya xukun jilicsanaanta. Xukun adag waa inaad kusoo rogtaan dadka, muxuu ahaa, dadka dambiyada galaya oo dadka kale oo insectiga macnaha oo masaakiinta ka gelaya, muxuu ahaa, waana soo dhawaynayaa. Waxayna arkaya ninkii oo muxuu ahaa gabadha qabay oo curyaana oo laba wasiir ay kor u hayaan, nin muxuu ahaa.
Waa wasiirka amniga dowladda Mayland, Xasan Cabduqaadir, iyo wasiir kale ayaa kor u qaadayay.
Baa kor u qaadaya. Taasuna waxay ku tusisaa inay wasiiradaasu ay daacad yihiin oo dadkana ay usoo bandhigeen daacadnimadooday tusaysaa, cadaalad bay tusaysaa. Dadkuna dowladdooda markaas way aaminayaan markay cadaalad ka arkaan. Laakiin markii dowladda cadaalad laga waayo, waxaa imaanaysa inay dowladdu ka aamin baxdo. Marka Koonfur Galbeed waxaan odhan karnaa arrintaas waa waddadii cadaaladda oo cagta la saaray weeyaan. Muxuu ahaa, hana kusii wadeen iyoynay ka caajisin. Mid badan baana ku quusanayo dul yahaayo dadka bilaash ku leyn jiray. Taas waa soo dhaweynaya. Waxaan kaloo rabaa inaan iyadana raacso gabadhan, muxuu ahaa, fanaanada la buunbuuninayo. Gabadhan waxaa la doonayaa Puntland maadaama ay dagaal argagixiso ku jirto oo dagaalkii ugu bacnaa ay maalmahan gashay, gabadh fanaanada baa la keenay. Gabadhan fanaanada waa gabadhii lahayd Garowe iyo Harge iyo Xamar waxaa iga xiga, muxuu ahaa, Etoobiyaan baa iga xiga. Gabadhaa waxaa loo keenay Puntland in dadku aysan argagixisada iyo guulaha la gaaray iyo ciidamada waxa lasoo bandhigayo in lagu khaldo ayaa meesha loo keenay. Iyada ay ka sheekeeyeen.
Laakiin isla kuwii, laakiin Cabdisalaanow, isla kuwii dhahayay ma arkayse macnihii amxaar kaalkaal waa in guryaha loogu daataa kuwii dhahayay ayuun baana soo dhoweeyey sooman haddana.
Isla iyagii un baana haddana waxay kuleeyihiin waa difaacayna.
Waxaa la doonayaa Indhaha caalamka, indhaha dadka in lagu jeediyaa la doonayaa. Xasan arrinuu ka dambeeye weeye. Abgaal baana keenay islaanta wiil baa waday islaanta guddoomiyaha ina baarqabiyo waxa dhan waa iyaga hadlaya. Gabadhaan hadda sheekada dhanba waxaa la doonayaa indhaha in laga jeediyo dadka shacabka lagu jeediyo gabadhaan iyo waxaan laga hadlo aan laga hadlin howlgallada iyo dagaalada socda inaan laga hadlin ayaa la doonayaa. Marka waa wax howlgalka dadka indhaha looga jeedinayo. Gabadhan hees bay qaaday, muxuu ahaa shalayto iyaguna hees bay u qaadeen. Dagaalkoodu meeshuu gaaray waa la ogaa. Haddii run la sheegayo oo cadaalad laga hadlayo, iyagu xataa hees bay u qaadeen oo muxuu ahaa waa dadkii shalay ismaagayey meeshay kala taagnaayeen waa la ogaa. Marka waa wax indhaha baarto iyada laftigeeda dadkay shalay tiri amxaar baa iga xiga, iyadoo aan raaligelin ka bixin oo muxuu ahaa aan apologize bixin oo dadkii aysan shalayta u gaftay iyo magaaladii ay u gaftay, maanta inay tiraahdo muxuu ahaa show baan ku dhiganayaa, 25 baa lagu soo gelayaa. Waxa weeya iyada laftigeedu xataa damiir xumay u tahay inay marka hore hadasho, apologize bixiso, tiraahdo hadalka heesta waa lay dhiibaye, muxuu ahaa raalli iga ahaada dadow, iga raalli ahaada dadkayga iyo anuu Soomaali baan ahay, amxaar igama xige. Laakiin dembigay gashay dembi weyn oo culus oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka gashay bay ahayd. Sababtoo aniga ma oran karo muxuu ahaa qof Soomaaliya amxaar baa iga xigo ila dhiig iyo dhacaan iyo muxuu ahaa iyo diina oo Soomaaliya wax kastoo Soomaaliya isku qabto heerkaa weli maanaan gaarin. Laakiin iyadu meel xun bay taabatay oon Soomaalida aan u cuntonin oon Soomaali dhexdeeda aan weli aan maxaaha kala gaarin. Marka iyada laftigeedu qof isku xishoonaysa maahan. Dadkaas shalayto aadan waxba ula harin inaad maanta usoo shaqo too tiraahdo lacag baan ka dhex raadinayaa, waxay kugu tahay baan leeyahay macnaha shemayu baan ku leeyahay, isku xishood baan oran lahaa. Iyadana taas baan leeyahay. Waxaa soo hartay oo rabaa inaan raaciyo oo dadka Soomaaliyeed aan usoo bidhigo, muxuu ahaa dee Puntland dagaal bay ku jirtaa. Iyada lafteedu waa arrin taagan oo loo baahan yahay in laga hadlo. Maxay ahayd soo dee guulo waaweyn bay ka soo hoysay wax walbaba. Dagaalkii hadda u dambeeyey dhacay yesterday dhacay, muxuu ahaa waxay sameeyeen nimankii argagixisada, waxay la hareen ma lahayn. Baabuur bay qarax ka soo buuxsheen, mootooyin awooddoodii u dambaysay ayay soo bandhigeen oo Afrikaan iyo Carab iyo Soomaaliba leh, dhammaantoodna miinay ku soo wada xidheen. Nin walbana qori iyo miino iyo wax walba waa laga qanimaysto. Dadkii muxuu ahaa waxay wateenna waa laga daadsaday, iyagayna sidii ari oo kale baa balaha baa loo seexshay. Muxuu ahaa Puntland ilaa la waayo wax la cayrsanayo, mid la dilay iyo mid farxaday laga dhigay. Marka iyadana wuxuu ahaa arrintaa guushaana waa guul Soomaaliya oo dhan usoo hodashay, sababtoo nimankaanu dhulka Soomaaliya hadday Puntland ay ka xoog bataan, Soomaalida kalena way u gudbayaan. Marka Soomaalidu waa inay baraarujisaan oo dee muxuu ahaa dagaalkaa Soomaali annagu waa isku filannahay ciidan ahaan iyo reer Puntland waa isku filan yihiin ciidan ahaan iyo hub ahaan iyo dhagaal ahaanba. Soomaalidu waxaa la rabaa inay afka kaliya ay ka taageeraan oo afka.
Waay, laakiin Cabdisalaanow, beelaha ee Soomaaliyeed oo dhan baa lagu soo duulay dagaalka hadda socda, ajnabiya ku jira. Haddii Digil iyo Mirifle macnihii gurmadkooda nool iyo moodba ay geeyeen, beelaha danwadaagna sida Jareerweyne iyaguna ma arkayse macnihii la arkaayey in ay dagaalka qayb ka yihiin ama ma arkayse ay garab taagan yihiin, maxaa loo waayey beelihii kale ee Soomaaliyeed ee ma arkayse sida beesha Hawiye siyaasiyiintooda, ma arkayse maxaa loo waayey?
Horta beelaha Raxanweyn oo annaga hadda muxuu reer Puntland beelaha Raxanweyn oo taageeray waa gobolka Bari iyo gobolka Nugaal. Gobolka Mudugna waxay yidhahdeen waa is abaabulaynaa. Muxuu ahaa reer nimankii raashinka shanta baabuur iyo bixinaya oo muxuu ahaa Boosaasay ahayd, nimankii geela bixinayana Garaway ahayd. Waxaana dadkaas reer may asalkoodii hore bay ahaayeen, waa dad Puntlandera, waana dad dadkooda wax la qabaa, dib iyo dheefa dad la qaba waayo, waana dad muxuu ahaa shuxuurtoodii soo bandhigay, waa dad muxuu ahaa iyaguna nagu tashanaya, annaguna aanu ku tashanayno haddaan reer Puntland nahay. Dadka kaloo reer maygana waxa weeyaan dee iyaguna muxuu ahaa qoladaas hadday muxuu ahaa meeshii qabiilo nin ka joogto waa joogtaa baa layihi, meeshay laba ka joogtana waa wada joogtaa. Kolay qolyahaas ama tago oo muxuu ahaa wax walba looga baahnaa waa laga helay. Qolyaha kalena maxay ahayd inkastoo Soomaali meel walbaba ay xabaddu ka locayso, muxuu ahaa dee qaar badan baa taageero muujiyo afka. Annagu intaas baa dadka reer Puntland ku filan, ciidan ku filan way hayaan, ciidamada ciidan ku filanna way haystaan. Muxuu ahaa dee waana isku tashadeenoo markii horeba cid kumay tashanayn oo ay weerarka qaadeen. Reer Puntland maamul ahaan iyo shacab ahaan iyagaa isku tashanayey. Muxuu ahaa tashigoodiina guul buu usoo hoyey. Waxa yaroo hadda harayna meelihii u waaweynaa intii la galay hadda 2 bilood baa dagaalku socdaa, labadaa biloodba guulba guusha kale kasii xoog badan tahay bay gaarayeen.
Haddana wax yar baa u haray oo ilaa hadda caawa cirkaa laga duqaynaya, si fiican baana loo jilciyey caawa. Rag badan oo culusna waa laga laayay baa layidhi. Muxuu ahaa, dagaalka hoosna waa laga wadaa, cirkana waa laga wadaa, baddana waa laga xiray. Muxuu ahaa, nimankii dagaal aysan filayn oo inaba aysan filayn oo muxuu ahaa aysan u malaynayn meesha cayaar cayaar bay u malaynayeen ayay la kulmeen. Meel ay ka baxaan bay laayihiin. Sidii dawacadii bay godod samaysteen. Muxuu ahaa, godadkiina waa loogu galay. Muxuu ahaa, marka hadda in yaroo lafcaariya hata intana waa lasoo afjaraya. Laakiin waxa weeyaan sida Xasan oo kale, annaga shacabka muxuu ahaa waxba ka sheegi mayno, shacabku shacab Soomaaliyeed waxba ka sheegi mayno, laakiin Xasan oo kale baa jooga oo hadda gabadha fanaanada halkaasu naf ka raadinaya oo ugu yeertay inuu ku khaldo dadka oo dadka ka jeediyo indhaha Puntland iyo taageerada shacabka Soomaaliyeed ay u muujinayaan, inuu indhahooda ka jeediyo buu ugu talagalay. Nin sidaasoo kale u ficiltamay, sidii gabadh dhoocila oo kale u ficiltamaya, mas-uul Soomaaliyeed ma noqon karo, masalaad ma samayn karo. Arbajaan hadduu aadayna, Arbajaan dee Xasan daasad buu la wareegayay, daasadii uu la wareegayay buu la aaday. Wax kale u doontay ma marka u liito xataa hub uu ka gato oo muxuu ahaa uu yidhahdo hub baan u baahanay, hadday siiyaanna hubka Xamar buu ka gadanayaa mooyaane hubuu Soomaaliya ugu adeegaya maaha. Waa Xasan marka fidmuu la wareegaya iyo daasad uu qof walba u hoos dhiganaya. Hadduu habar dhal hadduu yidhaahdo waan aadaya, hadda Imaaraadka oo kale way fahmeen Ciro waa iyaga u yeeray, waxay u diideen inuu meeshaa yimaado. Waxay og yihiin inuu dadka meesha imaanayo uu ku cebaynayo, daasad la wareegayo, oranayo, mid walbaba uu la dul istaagayo igu rid leeyahay. Marka waa ignore bay saareen, waa u diideen inuu shirka kasoo qayb galo. Marka Xasan daasadaasuu la wareegayaa, daasadaas in loogu rido ayuu doonaya, wax kale uu raadinaya male.
Marka waxaa leedahay madaxweynaha shirka shirar ka tuugsaduu noqday, marka sidaasaa loogu diiday.
Hadda waa tuugsanayaa, daasad buu kala dhexkacaya.
Waay Cabdisalaanow, 70 jir malaayiin haystaa dhergila goortuu dhergaayo ma ogi, iimaankaa lagu dhergaa. Su-aal haddaan ku weydiiyo, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dadkiisii waxaa lagu yidhi waxay la Etoobiyaana tihiin, dadkaana markay lahaayeen Amxaar baa naga xiga, waa tii la weeraray iyaga nafsadooda nimankan Isaaq ah. Haddaba isla kuwii shalay lahaa, ma arkaysa macnihii Raxweyn waa wacilo Etoobiyaan dhalay, Isaaq waa laftii naga Oromo wey dhahay, isla iyagii haddana soo dhoweeyey gabadhan fanaanadda ah oo Garowe iyo Xamar caysay. Marka shalay Raxweyn maxaa lagu caayay?
Raxmey waayo apologize la siiyaa, apologize bay mudan yihiin, sababtaa dadka haddii loo gasho Xaweyn sheikh iyo shariifba way leeyihiin. Muxuu ahaa, waana loo gafay, wacallaa lagu tilmaamay, wacalla waa qof aan xalaal ku dhalan oo diin ku dhalan. Muxuu ahaa, dadaan dhalin oo aysan shaqo ku lahayn oo muxuu ahaa Etoobiyaan iyo Soomaali ay kala yihiin oo ayay muxuu ahaa baa loo gafay. Marka Raxaweyn waxay mudan yihiin in apologize la siiyo, raaligelin la siiyo kelmadda iyada. Midda kale, gabadhanba waa la soo dhoweeyey. Muxuu ahaa, apologize may weydiin without permission, muxuu ahaa, waxba bilaa ogolaansho laan baa la iska soo gashay, muxuu ahaa, iyadoon waxba aan wixii raaligelin ka bixin. Marka iyagii baaba ku qancay in Itoobiyaanka uu ka xigay ku qanceen oo gabadhii kusoo dhoweeyeen. Marka dadkana u gafteen oo caydeen, waa inaad raaligelin bixisaan idinku. Iyagu raallibayba kuwii damiirba ma lahaba. Gabadhii shalay lahaa Etoobiyaan baa iga xiga inay maanta u sacbiyaan oo hoteelle u goglayaan, waa dadaan damiir lahayn. Damiir xumadoodana waxay keentay in muxuu ahaa Al-Shabaab xataa iska dhex joogaan. Waxaa leeyahay, war dadka shacabka haddaysan iyagu dagaalamin oo aysan Shabaabka iska celin, dowlad ka celinaysaa ma jirto. Waa inaad idinku qaadataan qoryaha, waa ina qof walbaba dowlad idinka xoreynaysaa ma jirto. Deegaan deegaan waa inaad iskugu tala gashaan, sida Xawaadlahoo kale waa inaad iska xoraysaan. Haddaydan iska xorayn, waxaad sugtaan waxa weeye in gabadhiina muxuu ahaa lagu daro nin muxuu ahaa kaadiba oo mufsada oo muxuu ahaa sidii hadda ka hor dhacdo oo kale Afgan, muxuu ahaa, niman Bagastaaniin oo wada ka wahaabsan waa tuulaha Fucaad soo qore wiilal cadcad baa dhalaysaa gabdhaha bixinayay. Marka gabdhihiina in laydinku horbixiyo, in qof lagu hayo gacmaha laydinka jaro, in qoorta laydinka jaro, in laydin gumaysto, in saka laydinka qaado, in laydin baado idinkoo nool, sayse saas u dhicin. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa u dirnaxayaaye, war isxoreeya oo idinka shacabkaahi shaqeeya. Xataa dowladdana waxaan leeyahay, dowladda idinkaa fariid ku jirtaa, sababtoo ah dowladdu ninkii Shabaaba oo ka soo goosta sargaal baa laga dhigaa, ciidan baa loo dhiibaa. Ninkii shalay ciidankii uu leynaya baa madax looga dhigaya. Inuu ka tanaasulay mowqifkii uu watay oo kale war looma hayo, sida Rooba oo kale oo war looma hayo. Waa toobad keenay buu ku leeyahay. Haddii aad shalay qof toobad keenay, diin buu ku dhashay, hadduu leeyahay isagoo 50 jira wuxuu ku leeyahay waan toobad keenay. Dee isagii baaba caddaynaya inuu diinta ka baxo, aysan nimankaa Islaam hayn.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaan oo in badan ku raftay xaqiiqada taagan, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Cabdisalaan waan u mahadnaqaynaa. Waxaanu ku socon doonnaa sida xaqa uu yahay, sida loo soo kala horreeyey. Alxaq liman sabaq, rasuulka sidaasuu yidhi, sida ay culimmada noo sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa in ma arkaysa macnihii walaalka xaqa u leh aan soo qabto, hadalka aan siiyo. Haddii uu joogo waan eegi doonaa, hadduusan jooginna waa ka gudbi doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, Baydhabo Lafta Gareen tallaabada uu qaaday waxaad mooddaa horta wiilashaasi la toogtay qof ka naxayaan waaye. Dadka oo dhan waxay leeyihiin sidaanaa saxan. Dadku fiiri, shacabka cadaalad inay rabaan aad dareemi kartaa marka aad fiirisid wiilashan marka lasoo bandhigay sidaanaa saxan. Soomaali oo dhan intaan arkay faallooyinkooda waxay leeyihiin waajibkiisaa la mariyey, waajibkoodaa la mariyey, sidaanaa saxan. Haa, Lafta Gareen iyo dowladda Maryland way ku ammaanan yihiin. Marka cadaaladda Baydhabo ka dhacday cid samaysaa waa la la'yahay ilaa iyo hadda. Maamulada jira waan la'naha annaga. Luul Abdilcasiis iyo Axmed Dowlo caasimadda Soomaaliya iyagaa u dambeeyey now. Marka cawada horta ma arkaysa qodobkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ma arkaysa maamulkiisii ammaan ayay kaga heleen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa de ma arkaysa cadaaladda Ilaahay cadaalad sameeyuun dha, cadaalad fala, asxaanna sameeya. Cadaaladdiina dhanka samada waxaan u malaynayaa in looga gargaari doono, ilaan gargaarka koruu ka yimaadaa, gargaarka hoos kama yimaado. Waxaa qadka ku jira Gandarshaawi. Gandarshaawiyow, soo dhowow. Ma arkaysa hadalkaaga isdaba dhigo. Maxaad barnaamijkan ku daraysaa? Cadaaladda Baydhabo ka dhacday cadaalad maad u aragtaa mise waxbaa qaldan? Dadaa waxay ku doodayaan maxkamad maba xukuminba, maxkamaddii waa tii ma arkayse nimankii joogay xabsiga la geliyey, nimankan waa la boobsiiyey, dadaa ku doodaya. Maxaad ka dhilahay?
Maasha Allah, horta macalinka waa ku salaamay markii koob, markii labaad dadka kugu taxan dhan ma fahan.
Salaamullaahi calaykum.
Waa maqlaysaa maleyna. Marka labaad waxaan dhihi rabay horta Lafta Gareen khasiyo naga dhan u duceyni qalbiga inuu
Laakiin codkaaga inuuga go'ayaad moodaa ee ma arkayse haddii codkaaga aad noo hagaajin kartid sidii habeen hore oo kale.
Hadaa awoodid waxaa u bixi gareen Najaashi, boqorkii oo alxabash talinayay oo Nabi Maxamed alayhi salaam xadaraat janaasa alghaa'ib, yani shakhsiga u geeyey salaat janaaza.
Gandarshaawiyow, macnihi hadalkaaga aadaan u danaynaynaa, qadka soo sax, nagu soo noqo, waa ku sugaynaa. Waxaan rajaynaynaa Gandarshaawi waan sugaynaa, safkaan ku soconnaa biidni illaahi baari. Sida uu xaqa yahay walaal ayaa hadda ma arkayse xaq u yeeshay, sida safka uu yahay baan ku wadi doonaa. Ma kala jeclaysanayno rag iyo dumar, lab iyo dhadig. Walaal baa qadka ku jira, soo dhowow walaalkay, telefoonka u dhowow. Gandarshaawi baa kaa horreeyay, codkaa ka xumaaday. Maxaa ku daraysaa?
Macalimow, ka salaami ad iyo akhyaarta oo meelunka jarta anta hadda ka dhegeynsadaayt iyo inta kuma gamban kulligii masiin salaame. Salaamka salaanta islaamka siin salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyow wayba ku hadal faday meelan leeraw Saciid Abdullah, horta way dhigaha.
Si fiican, si fiican, isdaba dhig.
Saciid Cabdullaahi Deni dagaalkunka jara aragahayna guule wawiinya ku sheegnay oo la taabado koro ku sheegnay. Way balanaha garabka ala gala geesinimada la sheegaw kastoo kuleel aad iska adkayta lay layo geesinimada la sheegaw. Marka way balanaha kuleela ka jarta waqti kuleelo xaaladiis adagta iyo meel adag ka dagaalamahayd. Way balanaa adkayso shacabka oo Puntland iyo madaxweynesho, ciidansho, siyaasiyiinta, ugaasidiyo. Way balanaa dhadhowtiin adkaysada, adkaysada Soomaali dhan yasin fiirsaday. Antaasiya laha Saciid Cabdullaahi Deni warji intaas kugu gaabiya. Ne way balan hadal faday lankan leeraw madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Maxamed Lafta Gareen. Cabdicaziiz way balananiyow antii nolol jarta Cabdicasiisow noolow geekata madii shalay madii dhacdadan dhiyaasi daraad oo nogdun la dilaay mobeelka ku fiirsaday lankan oo way baragaay oo Oo curyaanka hoos laanta gabi oo fadhiyo boora islaantay dhiigshay tan maraday dhiigshay maradun tan dhiigshay ley dhulkun kan dhiigshay kan liya meelka boora shilays manko ka jaro lama eri hobu ser aaday gedhamadaas tasamayn sidaan geekan kulaadi min kulaana liya hal eri hobu ser handhoolay galanta saarada boora ya fiirsadaani. Lama maalmood aniha ku wareegti moshi hal maalin ku wareegti moshi geeki nimankan markii toogashadii kow aan argay aan oo markaas tukuday sallaga aan ka tukuday asara tukuday sallaga aan ka tukuday anoo ka fadhiy iyo mobeelka koy waliha ka dhigi koy fiiri gali mobeelkaas aan furi iyo oo ma argay asliyoogi oo lihirhira maradii midoweyti madag liingiliya oo argi wallaahi sallagoo ka fadhiya Ilaahay oo sareeye Abdaasiis markaasa waxaan ka do'ayay Ilaahay oo sareeye wal ana galbagaysi ana naqdi wal ana dareemo kor hataa mee saana anka do'ay farhad galbagay aan ku gotile ani basaas naqdi lanka islaanta laku dilina magorodaw islaantana magorodaw laakiin wayle inka do'ay sida cadaaladan liin marsi nimankan adownimada yoon dhaqmen iyo sida liinku jaasi bes eh yantaas farhadda galbagay aan ku goti wallaahi wal oo aan hadda Abdaasiis ana ka taageera mase aan hadda galantay ka deeraso mase aan hadda awoodo ama lanku suge aan ka kordhii karo baan jarnama low ana wal ka kordhii karo mase galantay ana ka deersii kor jara lahayn Abdaasiis isla markaasa gurisha inkaseeda lahayn balse laakiin way waha Abdaasiis way banoo kuwinyaha Lafta Gareen way noo kuwinyaha galbaga noo kuwinyi Ilaahay oroodiisna way baan ku rajeena sida shucuubta oo shacabka galbisho anka wiinada Ilaahay oroosna ninka wiinado Ilaahay oroosna saas ninka wiinay iyo ku rajeena Lafta Gareen way balanaha nacas ada gudaaga ka jaro oo ani ada lugaa horan socdaan aan ogolayna ay koo joojinay go'aanka nacas ada keen la ogolayna walaa guriga ada dhunjaasa bes amase garaadnimada ada leta ani kiin guuran ogolayn way lanaha talada ay koo hagal jibinay oo go'aanka ay wal ku bedelnay war ma shanta goboleed shanta maamul goboleed oo Soomaaliya hadda ka yaala maamulkan ka cadaalad falow badan maamulkan ka cadaalad falow badan way ka yaalaha saldhig shay way Baydhabo Lafta Gareemo Baydhabo wili shay roogdi Baydhabo haddii la ere Baydhabo meele Soomaali meele ka dhimasho badan Baydhabo yahay wal Baydhabo ku dhimasho badan oo ku dulmi badan Baydhabo meel oo kashan galeen ah walka walba kasta walka dileen hayti laakiin haddana geek wayba Soomaali gudaashi meelanka nabadgeliya badan la may wahaan Baydhabo may weelay Lafta Gareen iyo maamul shiya weeleen dowladda maamulka Koonfur Galbeed fadhi dowladda Baydhabo fadhido sameeytay walaayo Lafta Gareen way balana amaan liin kooba korna dirji liin kooba korna iyo una Ilaahay maqaamka un hadda niil roogda bani aadan ahaan dad yanin lama santa dhirirka lankoolay jare migtaana boqolay balse laakiin Ilaahay way kiin ku rajeene ani darajatul anbiyaa Ilaahay ka deersi ya Ilaahay kiin ku tuugan Lafta Gareen way banoo furday wallaahi been markii sheega Lafta Gareen war Lafta Gareen milkiiri.
Ma moodaa marka Lafta Gareen iyo maamulkiisii inay xujeeyeen dowladda federaalka Soomaaliyeed Muqdisho oo dad nool lagu gubay, kuwii gubayna maanta ay iska raaxaysanayaan, in xujo uu hordhigay ma moodaa maamulka Xamar?
Maamulka oo Hamar fadhi, Hamar wala fadhi way waha dadtaladii lay fadhi ma maamul ma fadhi sababtoo eh walaa oo ka dhiyaw oo Hamar ka dhiyaw dad horta walaa maamul madii dowlad markii leer dowlad way waha dowlad ya wayba dowladan ataha wadadii cadaaladda aniya gacanta dadkan ka gobod oo dadka haddii qabiil ahaan qaldamaan mase iyo an qaldamaan bani aadamnimo an qaldamaan dowladda way la fadaay ti marba meelan la safadaane oo dhatta hogaanka dhatta dadankaasoo dadkan samanaata geed wiino gob ee dadkan saman aniya haata lanki qaldamiiniyo gobata lanki laku qaldamiiniye wali lanki laku qaldamay ololadiis oogdin ye ololadii sabriido sabartu siide lanki qaldamiini wadadiis ku qaldamay hakanagda dowladdaasa dowladangata haddiiba antaasba laku waay dowlad ma sababtoo dowladan kaayna wadadii laku fadaay mase tiirkii dad andheheyo la fadaay ma eh haddii qofka marba wala liindooradayn ani dad andheheyo dad maamulo liindooradi Oo maamul yeyna berko onrorinya mase nafta tidis bollo kulley maamul me haddii linfiiri Lafta Gareen maamulka kiishay iyo maamulka Hamar fadhiya haddii linfiiri way bashalaynaha dowlad way shalaynaha dad meel isbaare goob isbaarehen iska kooye isbaaradaas lay dadka bilaay gala onka kooy iyo way shalaynaha dowlad meel fadhido shalayin Lafta Gareen maamulshay iyo maamulka Hamar fadhi.
Waay, ugu dambayntii, haye.
Lafta Gareen wayba, Lafta Gareen way baan ka baaqay Lafta Gareenow haddii warkay ka deerow, haddii macquulat warkay ini deerow, ini deerow ini kala cadeymo mangaay, laakiin haddii warkay ini deerow Lafta Gareen macquulat way lahaa Lafta Gareen anti ada noole hoob ada dhimata mag Ilaahay oroodis Ilaahay darajadul ambiyaa Ilaahay kiin ku biyi darajadan ka sarayt Ilaahay kiin ku biyi anti ada noola anti ada noolan Ilaahay way ku tuugan Koonfur Galbeed anti hogaanshe lankolan qoban Ilaahay ku tuugan adina Lafta Gareen go'aan gaabinya go'aan qaadoy go'aan gaabanta go'aan qaadoy Lafta Gareen sida ada.
Hal su'aalaan jeclaystay, qodobkaasi waa la fahmay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, macallinka dugsiga markii la wareysanayo wuxuu yidhi wiilkan ila dhashay gabadha ma arkayse wuu kufsaday, wiil kaluu macnihii kaashaday, haddana wuu dilay, madaxana wuu ka gooyey. Gabadhuna waxay lahayd buu yidhi ninkan ayaa i dilaya aniga, war kuma dilaayo, isku dirka dhaaf markaan dhahayna mar kale waxay ku soo celisay aniga ninkaan unbaa i dilaaya. Marka labadaasi markaa isu geysid, gabadhan haddii mobel loo dilaayo inta aan la dilin in dumaashigeed uu kufsado maxaa keenay? Ma dhihi karnaa marka caqliyan gabadha ma arkayse awal ayay damceen dadkan way diiday, marka mobeelka looma dilin ee xaqiiqada dilkeeda waa kufsiga oo ma arkayse waxaan dhihi lahaa damaca ay diiday theory ma dhihi karnaa conspiracy?
Gabartan horta Ilaahay naxariis.
Amiin.
Gabartan wala lindili lama siyaabo lindili. Aragtiday markii aan ku dhiibada gabartan labada siyaabadoo lindili way waaha. Horta lafaajiyaa la damacay. Horta kow lafaaji inti lan damacna kow horta way linguuru waay lankun qabo linguuru waay maadida koowaadba. Iyo reershe dhaqdaasoo idii roogdo lankan oo eenti sida cuuriyaankan ee qaabkan yaala aniya dhagdiya linguuru waay. Odowkaana meelkel maku koyow deriskaa ku beeho meelkel ku koyona kan ada sarta ogo oo aranta odowka banaanka jara deersiyaw oo meeli ada kunugulli iyo si adan dhagamaas iyo ini ada gallan qalba jilacsan ata ini idata dhaqanta ini idata barafaadanta adib adhaan ku baryahayne idbahan ku kahayne lankishal odowka deriska ayow deriska usoo odow.
Marka ninkan jiiska ah, ninkan jiiska ah oo Ilaahay curyaanka ka dhigay, macallinka dugsiga ah, gabadhaana ay u roonayd sida ma arkaysa macnihii uu afkiis ka sheegay ayaa loo quuri waayey miya?
Lankan gabirtan tan hataa kufsiga way sheegayaan kufsiga kaalanta lamaadleha gale kaalan koowaad waa inka jarta lankan oo uuriyaanka ee sadan yaala i gabirtu sidiya raalanka eta in iska ganacsanyiin oo widaad iyo sanka dheganta antaas bes oo gabirtan gabar yar eta lankanna lan oo naftatiidis dee dhahaada ee eyi oo hatana lihaadan qabna dhaqaalan qabna gurigu si degan yataa kari haysado dooshaan ka dhigay 27 door oo karaysanaa ilaa gurigay gurana laha mahayn lankan oo gurin lahayna dhaqaalan lahayna hoogan lahayna walusahaysadan lahayna iyaal maalin dugsi ee wal iyaal shan shan door iyaal ha kugu qaadi idna ka biilow oo guri karin ka dhiibow gabirtun oo yeen ogoon kalan wedan oo habarwiino guur waaytay abaara roogdin hayna gabar 20 iyo dhowr sano 20 iyo walyar sano jarti eh oo sanka dhegno idiyo akhyaarun ku kahayne wal maslaaysiye i fur i inku teeginayne iyo hartijesan iska duuban number one lankan wala linguuru ay haan hatte onoga bes ee maaglin sheegay ma odownimadaasna onoga bes alay makeg odownimada oo onogdan lindiri oo lankan iyo islaantis Iska dhegnaanti odownimada ku bilaawtay wal araga doona dadki diris ee waana sheega doona odowtinimadeeda aragtiday walaan ku qaba onogan bes ama kag diriska dad kale la qaba ma onogan bes ama kag.
Way, laakiin ereyga ah gabadha intaan la dilin waa la kufsaday buu yidhi, walaalkay iyo qof kale oo isla jiraa kufsaday, markaas kadib ay dileen. Yacni hadalkaasi markuu dhahay si dareen lagu yidhi. Marka ma dhihi karnaa gabadhan dilkeeda waxa keenay sida aa sheegta waa sax suuragal, laakiin in la damcay ay diiday lafaheeda, markaasi kadib macnihii dilka uu yimaaday? Dilka intaan la dilinna waa kan la kufsadayba. Haddii qofka la dilaayo, ma arkayse, mobile loo dilaayo, sabab loo kufsadaa ma jirto sidaan u malaynayo. Marka meeshaan in damac uu jiray soo lagama dareemi kara meeshaas? Ilaahay caqliguna siiya annaga.
Gabirtan sababta lan dili an hata walaa iyo andhamati way kareehin dhaqanaan o reershaya dhaqadaasi kaalan koowada hayti kow wala lamaado ye liindilay gabirtan liindilay ilaahay sabab inka dhiki way waha lan gabirtan way luwaaye lan lin ku obsadaw haddii low eridan low horta leeraw ma fayle shaydaan ku sugnaatee leeri, laakiin low lankan gabirtan qaba oo maalanka e lihaadshay gaba lahayne hoogshay gaba lahayne aan aragtiday walaan si aan ileete ani onog yaro foodley e oo wal use kafadhiyan lahayne gabirtiyeeda ani hangala oo gabirtiyeeda damaca gabirtiyeeda inti dataanwadeda damaca meeliyeeda wali danti isuleyka deera markaas kabacda intini sheega fadi dilnoy hoolasli deera wala sababay way waha lankan oo Oo lihaad linka aragaane amoolo meel fadhiya kow madii gabirtan dayacanta hartan qabne oo dayacanta gabir yeena yaro gabir hataa bat ete hartanan qabne dayacanta la aragi ye lafaaje bala damay horta amanta lafaaga la damay markaasu haddii bilaamayt suurad kasta yeelate lang migil ehoo oo ye an qalam haddii hor surinayn lan damacu ba yarba wala bilaamaytan leen damacay boy waha ee bilaamayti oo gabir hataa
Miskiin. Miskiinkaanay arkeen marka miskiinkaana la arkay miskiinkan.
Miskiinkan oo maabang noolne lan balan wal ku taraa un hayne lan oo meeluska fadhi wala ya dhali oo ye madaas umulaha ku biidi i usuuba masali in haddii caqliga lagu reebo masali in wal meeladhika guuda mawli in sababta oo gabirtan dayacdiiba lankan oo dadnimo laku waaye hoog laku waayo wala gabirtan dhamati. Marka madi gabirtan migil lankan migil lang migil lin waay ye koy damaca lafaaje laha damaca madaasa koy ma haddii lang migil hor roogi lahayn damac ma galafan lankan ho gabirta damaashe madi lankan hoog laku waaya koy kow gabirtan dilsheen way koy markii damac laku waayeen hartije hije laku maro waaye hartije ka dhegsiti gabiryahay qobsadaas naqatay hartishe qobsati hartigi wal liin sheegin usuun wali liin sheegi war bilaameed sida unuba dadkeen dhaqanshoon badinyi war bilaameed ka dhikaday warkan walaan war bilaameed aha nafmale usuuna rey koron isku saarna.
Sug marka meeshaasi igu hay, meeshaasi igu hay. Marka gabadha ay u sheegtay ninkeeda, macnihii ay ku tiri aniga ninkaas keliya i dilaya, ma moodaa gabadha marka in ay wax badan og tahay laakiin ay ku dhiiran weyday in ay si toos ah ugu bayaaniso ninkeeda, maadaama ninka ma arkaysa ay ka sheeganaysa uu yahay dumaashige oo walaalkiis uu yahay ninkeeda ma arkaysa uu la dhashay? Ma moodaa marka gabadha macnihii inay ku celcelinaysa ani ninkaas ubaa idilaaya, ani ninkaas ubaa idilaaya? Macnihii waxay og tahay inay gadaal ula harayso iyadoo diidan macnihii in ay isku sii dirto dadka meeshaasi inay wax ku jiraan. Ma moodaa ani ninkaasaa idila? Maxay gabadhan mar walba ani ninkaanaa idilaaya ay ninkeeda ugu lahayd?
Haddii aragtida aan ku dhiibid wayba aan lahaytay lankan la idile walay aan lahayti wayle ona dadkii kan weeraana gardore garab og lankan aan haddana kin sheegay walaagan oo masiirkan nogdaan lakuma siiray wadaadkan iyo nogde lakuma nogshe lakuma siiray wadaadkan iyo islaantiis ilaahay naarisa lakuma siiray onogun shirays maka kooban.
Ha, laakiin dad kala macnihi cunugan dad kaluu soo kaxaystay be.
Onogan Dad kale gedaal saafan hidid lema gohaasu onogan dadkade dalkade.